Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana dugsiga Axmed Dhagax. Waxaa garabkayga tahay mid ka mid ah waayeelka deegaankaasi oo runtii masaafo dheer oo ilaa isgoyska Xeraawr ilaa iyo inta udhexaysa Axmed Dhagax mid ka mid a muwaadiniintuu soo riixay, islamarkaasina doonaya inuu ka qayb qaato maanta codaynta doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa Maxamed Macalin oo runtii bulshada xaafadda intooda badan ay aada u garanayso, ka mid a odayaasha waayaaraga. Adeer, waxaan jeclay balleed waxaad ka wartay saaka doorashada hor timid.
Saaka waxaan u imid doorashada dhowr goor oo horena waan ka footay halkan. Waxaan u imid in dadkan la kala saarayo, kolley qayb mid ka mid un ana ka mid doorto
Oo baarlamankii iyo wakiilkii
baarlamanka iyo degaankaba.
haye.
Sidaas darteed baan dabeedna u imid in codkaygana lagu kala baxo, dee ilan cid baan siinayaa.
Maxamed Macalin, doorashooyinkii hore aad ka qayb qaadatay, tii madaxweynaha hore lahayd, tii madaxweynaha marlabaadka la dooranayay, kuwii golayaashii deegaanka hore, adoo caafimaad qabo oo intan ka daayar baad ima jirtaan filaya.
Anaaba baabuur watay markaa
Adoo baabuur watad kuma jirtay?
ayaan ku iman jiray,
Adoo baabuur watad kuma jirtaa?
ayaan ku iman jiray, bas baan ka ahaa halkan.
Gaadiidka basasaad u jirtay.
Haa.
Maantana adigoo daadaas hadda waxaad diyaar u tahay ka qayb qaato weli adoo gudato waajibaadkii dastuurigaha.
Nacam, cagaa unba maaragtay xanuunaya caqliga iyo maskaxda baan ka fayoobaya.
Ilaahay kuu saadiye caafimaadka, waxaan kuu ducaynaya Ilaahay caafimaad ku siiyo. Adeer, waxaad ka warantaa ba doorashada maanta saad u arkaysa dareenkaaga?
Wallahi doorashadani waa igu qaali, maadaama Ilaahay soo gaadhsiiyey dalka iyo cidhifkiisa ilaa cidhifkiisa oo laga footaynayo, nabadna lagu footaynayo, cirkiina uu daayay. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa.
31-ka May ka waran maalintii? Waa maalin qiimo badan oo maalintii dastuurka loo codeeyay, sidoo kale waa maalintii dalka la xoreeyey.
31-ka May way ka qaalisan tahay waxyaabahan kale oo dhan, sababta tahay waa maalintii la isku raacay Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Dadka Ilaahay soo gaarsiiyey baa ilaa 60kii ilaa maanta food maanu ku jirnaa, laakiin way nagu yar faa'iido yar yihiin nimanka maarata loo footaynaya.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya inuu caafimaad ku siiyo oo cagaagii markale aad ku kacdo insha Allahu tacaala, cimrigana ku dheereeya.
Aamiin.
Daawadayaal, Sanyare oo ninka garabkayga taagan waxaa ka muuqda dhidid aada u fara badan. Runtii waxaan ku dadaalayay in odayga waayeelka Maxamed Macalin oo runtii ka mid odayaasha xaafadda inuu soo gaadhsiiyo goobtii uu ka codeyn lahaa. Daawadeel, waxaa sidoo kale fursadan aan u helay in xarunta Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur sida habsamiya uga socota codeynta doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada aanu kula kulannay agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Saneeyo, Masar Cabdixamiid oo garabkayga taagan. Waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo islamarkaasina aan weydiiyo bal dareenkiisa ku aadan iyo doorkii dhalinyarta reer Somaliland ee gobolada dalka ku sugan hanaanka uga qayb qaadan doorashada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa Jacfar iyo TV-ga qaranka Somalilandba. Farxad bay ii tahay maanta inaan arko Somaliland oo gelaysa doorashadii shanaad ee si nabdoon ku dhacda.